Munaasabadan xil wareejinta ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud Cabdi Maxamed Hirad iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda howlaha guud iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud Liibaan Yuusuf Cismaan, isagoo geesta kalena si kal iyo laab ah u sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cabdi Maxamed Hirad.
Waxaynu soo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud Liibaan Yuusuf Cismaan, waxayna sii sagootinaynaa wasiir ku-xigeenkeenii hore ee Cabdi Maxamed Hirad oo runtii muddo sanad ah iminka inala joogay, wanaag iyo walaaltinimo iyo kalgacalna aynu qabno. Runtii intaad wasaaradda joogtay wasiir, runtii waxaan ku leenahay wasiir ku-xigeen, aad baan kuugu mahadinaynaa si fiicnayd aynu wada shaqeynaynay guud ahaan. Liibaan oo runtii ahaa agaasimo waaxeed, agaasimaha LOMI, Land Urban Management Institute-ka, oo runtii wasaaradda dee aan ahayn nin malaha lagu soo dhaweynayay, nin wasaaradda kusii jiray runtii ahaa. Liibaan waanu soo dhaweynaynaa, waxaana rajeynaynaa in xilkaa aad ka soo bixi doonto hadduu Alla idhaah.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka mudane Cabdi Maxamed Hirad ayaa isna dhammaan waxa uu ka mahadnaqay sidii fiicneyd ee ay muddadii uu joogay wasaaradda usoo wada shaqeeyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaheedaba. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Liibaan Yuusuf Cismaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbiga Kulmiyaba uga mahad celiyey dhiirigelinta iyo waxuqabadka dhalinyarada Somaliland, isagoo dhalinyarada Somaliland usoo jeediyey inay ka falceliyeen arrintaasi.
Waxaa muuqata dowladda Somaliland intii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dhalinyar fara badan runtii ay uu howlgeliyey oo ay ka mid noqdeen executive-ka ama laanta fulinta ee dowladda. Reshuffle-kii ugu dambeeyena ay dhalinyaro fara badan runtii ay ku jireen, inuu dhalinyaradii taladii waddanka wax ka siiyey. Marka inaynu ka abaal celinno oo ka fal celinno ayaynu u baahannahay haddaynu nahay guud ahaan dhalinyarada Somaliland, rag iyo haweenba, oo aynu xisbigii iyo xukuumaddii siyaasaddaa la yimid runtii u hiilino, qaranka Somalilandna u hiilino. Wasiir ku-xigeenkii aan xilka kala wareegayana runtii khayr fara badan baan u rajaynaya. Wasiir ku-xigeen runtii qiyam wanaagsan oo qalbi furan oo si fiican aan ugu wada shaqaynay buu ahaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud Liibaan Yuusuf Cismaan, isagoo halkaasna hadalla ka soo jeediyey.
Cabdi Maxamed Hirad runtii waa sanad baanu soo wada shaqaynaynay. Waa nin odaya oo runtii sharaf iyo karaamo wasaaradda iyo qarankaba ka mudan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya intuu nala shaqaynayey, gaar ahaan intuu aniga ila shaqaynayey, oo mar walbaanu si waayeelnimo iyo si sharaf leh karaamo la wada shaqaynaynay. Wasiir ku-xigeenka cusub waa agaasimihii horumarinta magaalooyinka ee wasaaradda. Isna sanad baanu isna soo wada shaqaynaynay. Waa nin aada u firfircoon runtii oo dhallinyaro aada u akhlaaq wanaagsan. Aad la socotaanna wasaaraddu anigu intaan joogay departmentska iyo shaqaalahaba wada shaqayn wacan baa ka dhexaysa. Waa wasaarad isku xidhan oo shaqaalaheeda iyo madaxdeediiba si fiican isula jaan qaadan oo wada shaqeeyaan. Taasaa wasiir ku-xigeenkeedii aanu kugu soo dhaweynaynaa.